Miirsaday anigoo meel cidla ah, cir kaa dheer, dhul kaa dheer, buur u dhoweyn, biro ateena u dhoweyn, magaalo ka muuqan, ban cidla ah anigoo jooga. Labadii duhurnimo qiyaastii markaan ku qiyaasay labadii duhurnimo oo qorraxdu aad u kulushahay.
Yaa.
Haa.
Acuudu billaahi minash miyagaa ku qaaday talow adkaatay samuuradda adkaatay bes baa kusoo qoraysaa. Faaduma waxay ka soo toostay meel cidlo ah, ateena u dhoweyn, waxba u dhoweyn, bannaan cad ah. Haya.
Haa. Waxaan ka soo toosay anigoo jiifo uun qorraxda kuleylkeedii i diiriyey unbaa indhaha kala qaaday. Mise meel cidla ah ciid baan jiifaa.
Haya.
Ciiddii aan jiife saasaan u kacay, xagganaan eegay mise waa ban cidla ah, xaggan kalaan eegay waa garoon cidla ah, xaggan kalaan eegay waa cidla, xaggan bir xitaa eriyada xitaa bir ateena lagu garto, xitaa buur magaaladii meelay iiga xigto anigu garan maayo, idinku ma garanaysa?
Wallaahi ma garanayno. Haya.
Waan kacay, geed ma fuuli karayo oo weli inan buuran baan ahay oo hilib leh.
Haya.
Waan kacay, meelaan xaggan aan u dhaqaaqay, waan ka soo noqday, jihada kale aan u dhaqaaqaa, waan ka soo noqdaa, jihada kale aan u dhaqaaqaa, waan ka soo noqdaa jihada kale. Mar dambe ayaa waxaan indhaha kala qaaday. Waxaan arkay bir dheer oo ateeno oo meel ka taagan. Waxaan is idhi birtaas unbaa qiyaastii magaaladii kaa xigta. Wadadii baan soo qabtay, wadadii baan soo socday, waan soo socday. Waxaan intaan aan birtan raadinayaan socsoconaya shantii galabnimay gaadhay.
Acuudu billah oo sii madoobeynaya shaacu.
Haa.
Adkaatay beelasha xidha. Haya.
Waan soo socday, waan soo socday, waan soo socday, waan soo socday. Gooray ahayd fiidnimo ayaan magaaladii soo galay.
Haye.
Gooray fiidnimo ahayd markaan magaaladii soo galay ilaa 8dii fiidnimo, xaafad markaa aanu jaar ahayn baan daaqadda ku gargaraacay.
Haye.
Gaajo iyo haraad baa i haya, waan daalanahay, muddo intaa masaafo intaa leeg baan soo socday. Ilaa hadda garan maayo wax halkaa i geeyey, yaa i qaaday, yaa i geeyey, yaa igu soo tuuray. Maanaa tegey, ma cid baa i geysay, ma waxbaa i watay, garan maayo.
Haye.
Inantii markaan
Alxamdulilah waa laakiin ku soco.
Inantii markaan daaqadii ku gargaraacay ee iga furtay ayaan ku iri, igu tiri xaggaad aaday? Markaasaan ku iri garan maayo meelaan aaday. Markaa iskriinkay iibin jireen ama jalaatada ayay iibin jireen iyo sandwichka. Markaasaan ku iri waxaad i siisay.
Horta tii markaas wax loo sheekeeye maaha moogtahay. Hal maalin baa sheeko uga sheekaysa tiri gabadhaasoo ku riyoonaysa. Guys, waa ceeb waana sharaf daro ina inanta idin sheekanaysa tiraa Maria. Waa ceeb weeye. Qofku hadduu hal mar wax idinka sheekeeyo ha ku soo celcelinina. Waan baloogaya qofkii waxaa dambe soo qoraa. Xitaa haddaad tiimka ka tirsanaan jirtay. Ku soco. Because that's maaha qof waxaas maaha waxa weye sharaf dhac. Qof kuu sheekeynaya habeen kasta sheekadii idinkeeda ku dhacday idinka soo qaadaya. Haddana inaa ku tiraa Maria. What the hell is that? Haya.
Deetana inantii baa iga furtay daaqadii, xaggaad walaal aada? Markaasaan ku iri garan maayo, screen isii. Iskriinkii bay isiisay. Iskriinkii baan ka qaatay, cuntana way isiisay. Hooyadeed bay u sheegtay, waxay ku tiri waatan heblaaya halkan taagan. Markaase waxay tiri ha u dirine islaantii iyo ha u dirin, way dilayaane. Gabadh walaasheedu markaa xaafad kala degan bay tiri walaashay heblaayo ayaan la hadlayaa iyo uge kaxeeyo.
Haya. Haya.
Inaga gurigeennan ina lama joogi karto oo aabba odayga aabahood baa markaa joogo, aabba ogolaan maayo.
Haya.
Waa lay kaxeeyo, gabadhii baa lay geeyey. Gabadhii markii lay geeyey waxay igu tiri iska soo fadhiiso, hablo yaryar bay leedahay markaa, qaarna iga waaweyn, qaarna iga yaryar yihiin. Hablihii yaryar igu tiri halkan iska joog, buugaag bay iisoo iibisay, iskuulkaagii tag, darees bay ii keentay. Waxay igu tiri iskuulkaagii tag, waxbarashadaadii sii wado, gurigana iska joog, waxba ha ka qaban, gurigayga ku noolow. Hagbadda markaa ama ayuutaday soo ururin jirtay.
Haya.
Ayuutaduun iisoo uruuri. Ayuutada maalintii iisoo uruuri. Ayuutadaasaan usoo ururiyaa, meherad baan u dhigaa, 10,000 bay isiisaa. Markay oo igu tiraahdo ka dhigo nusu saaca ama break ka dhigo, halkii haddaan islaantii la joogo lacagtaasun usoo ururiyo, dilkii iyo joogtii iyo dhibaatadii iyo Kumaanaan dhalintii aan ka raystay.
Haya.
Ayaa maalin waxaa jirta markaa iskuulka aan darees lagu dhigan oo maryo caadiya lasii xidho. Aniguna markaa maryo caadiya ma wato, dee maryahayga gurigii baan kaga tegay, kumana noqon. Aroortii baan kalihi jiray islaantu intay quraacda siiso, hablaheeduna gelinka dambe iskuulka tegi jireenoo hablaheeda hurdaan bixi jiray. Inan dhar ay leedahay baan sii xidhay. Dharkii markaan sii xidhay, hadhow duhurkaan soo noqday, igu tiri, yaa ku yiri dharkayga xidha?
Haya.
Dumar baan nahay dee, weliba hablo yaryaroo hadalkii baan isdhaafdhaafsanay, inantii baan isku boodnay. Mid yar baa qayliso, islaantii banaanka joogto ku tiri, soo orod, soo orod, soo orod, heblaaye heblaaye isdilayo. Deetana islaantii guriga lahayd may garan kala qabo hablahee, digsigii gabadheedu ay karinaysay ay intay soo qaaday halkaa garabkaygaga dhufatay.
Yaa.
Maaragtay anigiiyo inanteediiyo ishaysana.
Haya.
Maysan kala garan hablaha yaryar waa dhalinyare kala qabee. Inanteedii uunbay oo iga yar hooseysay aragtay oo digsi ay markaa inanteedu cunto ku karinaysay oo ay khawdaartii ku jarjaraysay oo halkan yaallo culusunbay soo qaado, halkaa garabka igaga dhufatay oo igaga ritay.
Inaa lillaah. Haya.
Deetana
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Mm, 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 mm.
Deedna waxaa dhacday
Yaa.
Halkaa markay marayso ayay ina kala qabatay hadhow oo halkan qaylqaylisayo, waan xanaaqay markaa. Ku dhaco iskaga tag.
Haya.
Habeenkii markii gabalkii dhacay waxaan usoo ururiyey hagbadii, dukaankii baan geeyey, 10,000 baan kala hadhay, waan dhaqaaqay. Magaaladu doox bay lahayd, dooxii magaaladan tegey, geed weyn baa dooxa ku yaalay, geedkii dooxa hoostiisaan seexday.
Yaa.
Waan dhaqaaqay, magaaladu doox bay lahayd, dooxii magaalada geed weyn baa ku hoos yaala markaa.
Haya.
Dooxii baan ku dhaadhacay, geedkii hoostiisii baan seexday.
Bal ka waran inan meel bannaan oo dooxa seexanaysa oo xabaglayaasha jooga, tuugta tagta, balaayo dhanaa joogta. Yaa, dooxa ma garanaysaa horta? Dad baan dooxaba garanayn. Dooxa maxaa lagu dhahaa dooxa? Bal u fasira.
Waa tog, waa tog amba waa jeex amba waa doox. Waa meelaha biyuhu biyuhu kusoo dhacdhacaan.
May dooxa wax kale loo yaqaanaa. Wax kale loo yaqaanaa. Doox waa kan biyuhu maraan dee, aan webigan ahayn.
Tog weeyaan ama tog ama jeex.
Toga. Tog fiiri dee. Ku soco.
Haa, doox. Halkaasaan seexday. Habeenkii haddii daad iman lahaa horuu ii qaadan lahaa.
Haya.
Haddii qaatil ama xabaglayaal soo mari lahaayeen waxay ahaan lahayd dee Allah yaciinak. Halkii baan seexday, waagii baa beriyey, iftiinkii baa i kiciyey, waan dhaqaaqayoo hablo yaryar baan u tegey oon isnaqaanay. Markaasay ku dhaheen, maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku uhi, waxba iguma dhicin oo xalay halkaasaan seexday, halkaasaan seexday. Walaal, waxaad samaysaa soo fadhiiso oo quraac bay i siiyeen. May lacagtii yareed baan qaatay oo buskud yar iyo wax yar baan ku iibsaday, saambuus yar iyo duhuraday markaa yar baan hablaha yaryar u tegey. Waxay ku dhaheen, walaa annaga nala joog.
Haya.
Annaga nala joogo. Hablihii haddaan la joogaa fiidkii hooyadood timi.
Haya.
Hooyadood markaa waa suuqlay. Markaasay ku yidhahdeen, hooyo, gabadhan waa gabadh yareeda la sheegaya. Markaa ma xaafadii iyo magaaladiiba caan baan ka noqday inaanay reerkaasi i dhalin oo i haysteen, dhibaatooyin badanna ii geystay.
Haya.
Islaantii bay u sheegeen, waxay dhaheen, hooyo, gabadhan haynala joogto. Markaa mid ahaan baa iga weyn, ilaa 4 sano iga weyn, soo koray Cabdulqaadir oo markaa 13 sanaa jira, 14kii baan gelaya.
Haye.
Waxa dhacday waxay dhaheen, hooyo, gabadhan haynala joogto, waa gabadh yareeda saas ahayd, saas ahayd, saas ahayd, dhibaatada ku dhacday. Islaantii waxay tiri, naa anigu markaa waxay degan yihiin guri bas iyo jiingad iyo saasoo reer wax badan haysta ma aha. Anigu idinkii baa idinla yaabanahay oo idinla kadeedanahay, mana hayn karayo gabadhan masruufkeeda iyo biilkeeda. Waxaad samaysaan hore ha u socoto. Maya Hooye, haa.
Ha socoto.
Markaasi hablihii
Hablo caawa haddii inantaas idin soo martii layd ama inamow ma gurigiina ma keensan laydin inantaas oo caawa socota hadday idin timaado? Yaa kudhow hadhowna ninkii kaaga qaadaysa hadday doonto. Waan soo dhaweyn lahaa oo qosol kama soo dhaweyn, waa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadiro, waxay tiri islaantii ha socoto. Hablihii yaraa, hooyo maya, hooyo hanala joogto, hooyo iska daa, hooyo see u lahayd. Baan ku uri waan baxaya. Markaasay igu tiri islaantii ha bixina, iska joog.
Haya.
Reerkii haddaan la joogo oon iskuulkaygiina halkii ka tago oon iska ladanahay oonay bilaaye jirin oon gurigii joogo. Islaanta markaa waxaa jirta wiil ay dhashay oo weyn. Deetana islaantii waxay tiri "Wiilkayga, wiilkeena hebel," hablihii yaraa bay ku tiri, "wiilkeena hebel gabadhan haddaan u guurino ka warrama."
Yaa.
Wiilkeena hebel haddaan gabadhan u guurino ka warrama.
Isagu ma qawsaar baa, ma shukaansan kara miyaa?
Maye. Deetana hablihii yararaana waxay yidhahdeen hooyo wiilka ha u guurine, aabbahayo ayaan u dhisaynaa.
Yaa.
Hablihii yararaa waxay dhaheen hooyo.
Adkaatay. Hee.
Gabdhihii yaraa waxay dhaheen hooyo ha u guurin, ha u guurinin wiilkee, aabbaan u guurinayna.
Waa runtooda. Hablayaad guurin leydin, ma aabbaha mise wiilka? Wallahi waa runtooda wallah. Aabbo. Yaa ku soco.
Deetana waayahay bay tiri, islaantii way la qaadatay. Hablihii yaraa islaantii waxay la qaadatay in odayga lay dhiso.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haya.
Odayga in lay dhisay la qaadatay. Odayga in lay dhiso markay la qaadatay, hablihii yararaa unbaa ii yimi, waxay ku dhaheen walaalo, aabbahayo lacag buu haystaa, meel kasta lacag baa u taala.
Adkaatay.
Markaa dowladdii Siyaad Barre ayuu korneylka ahaan jiray. Iminkana lacagtiisu meel kasta way taalaa. Annagu shan hablood keliya taan nahay. Aabbahayo weligii wiil ma dhalin. Waxaan doonaya inaan kuu guurino, meel kasta hanti baa u taala. Maalin kasta waxaa lagu yidhahdaa guurso, uu diiday. Laba gabdhood adiga kaa horreeyay baa loo keenay, uu diiday.
Oo wiilkan lagugu diray gabadhan u dhashay miyaa?
Islaanta wiil oday horaa ka soo dhalay.
Haya, saan kuu fahmay.
Haa. Markaa waxaad samaysaa odayga aabbahayaan ku rabnaa inaan kugu darsano.
Haye, hablow ma yeeli leydin guurkaas? Maadaama xaaladna ku jeexjeexeen, meel aad tagtaan aad haysan, xaaladdu adag tahay, odaygaa ma iska yeeli leydin? Dee waa ku qasbanti laakiin. Yaa, waan yeeli lahaa, waa oohinta ma yeelan, waa qosolka.
Deetana
Ku soco.
Deetana waxaan ku idhi walaalo iminka guur anigu uma jeedo. Markaa anigu sax inaan dee gabadh buuran oo maasha Allah ahaayo tamaandho noqday, laakiin weli ma aaminsana inaan tamaandho noqday. Waxaasna niyadeyda kuma jirto. Meel baaba aniga i daloosho si baaban ahayo dee qof iska soconaysaan ah uun meelba ay cuskata haysan.
Haya.
Deetana islaantiiba iyana ii timi, waxay igu tiri dhegeyso hooyo, anigu sidii hooyadaa oo kalaan ahaanaya, booska hooyadaa baan kuugu jiraya. Waxaad samaysaa odaygaas guurso, waxa weeye hablahaasi say kuula jeclaadeen, waxa weeyaan halkaas meel kaaga fiican maanta aan ku geyn lahaa ma jirto.
Haya.
Cabdiqaadir oo islaantii iyo hablihiiba way igu qalqaaliyeen. Waxaan ku waan ka soo fikirayaa, bil been gaadhay intaan ka soo fikirayay. Maalintii dambe baa laygu yiri odaygii baa imanayo, wuxuu rabaa inuu kula hadlo.
Haya.
Odaygii uu noo yimi oo qol bas ah buu soo fadhiisto, halkaasoo kale guradu soo fadhiistay. Oday weyn weeyaan markaa.
Adkaatay.
Hablihiisa shanta ah ta u yar baanu isla eegnay annagu shantiisa hablo.
Adkaatay. Odaygu waa odaylka dhacsaday.
Waa oday weyn.
Oo timuhu caddaadeen.
Deetana timuhu cadaadeen. Dee gabdhihii hablahan uu dhalay ta ugu yar baaban annagu isla eegnay, aniga i dhali kara.
Haye. Haye.
Deetana halkaasoo qolkii baskahabuu guradaa soo fadhiistayo. Gabadhii baan ku uri uma gelay, markaasay tiri ina keen. Waanu israacnay, halkan albaabka agtiisaan fadhiistay, iyana waan dhex fadhiistay. Cabaar markay noo sheekanaysa ku yiri orod aabbo, waxaasaa saasa soo qabo, halkaa waxaa iiga soo qaad.
Odaygii adiga la iskaga kin tegey.
Aniga odaygii oo la isaga kaaya teg.
Ar sheekadu macaana markan oo kale. Haye.
Guradu waxa weeyaan aqalka xagga ugu dambaysa.
Guradu waa xagga dambe aqalka. Ma guradiina ma garan waayin. Aryaa ilaaha alcaalamiin. Haye. Maxaa dee af Soomaaliga dee lacagta iska soo bixiya, laakiin iskuul af Soomaaliga idin furanay. Ku soco.
Deetana halkii ugu dambeysay aqalka markuu odaygu fadhiyo, anaan albaabka agtiisa fadhiyo, buu igu yiri "Waxaad samaysaa arrinkaa lay sheegay waa sax, anigu saasaan kuugu qanacsanahay, hawshaasna waynu dhammaynaynaa, waa meherkuna uu dhacayaa, iminkaba haye idhe, caawaba meherku ha dhaco." Odayga waxbaa wada, talo maxaa wada? Iminkaba haye dha buu yiri.
Caawana meherku ha dhaco.
Adkaatay odayga waxbaa shiday marka adu tamaandhaa tahay.
Marka anigu tamaandha noqdo, dadku way arkaan inaan tamaandho noqdo, laakiin anigu isma arko.
Haye, gurada dad baa xagga sare u yaqaana, waa saxsantiin. Ku soco, waa soo gurgurinaya markaa.
Deetana anigu albaabkan taagna waa fiigsanaya, waxaan is leeyahay saa hadduu soo yar ruqaansado albaabka orod kaga degtid. Markaasaan ku uhi waan ka soo fikirayaa, iska tag. Waayaho iska baxiyey odaygii. Odaygii hadduu iska baxo ha intii aanu isnidhi aqbaltu iyo diiday toona aanan ku odhan oo odaygii maqan yahay sidii ku maqan yahay.
Inan gashaanti maxaa la yidhi? Aamuska ayaa lagu meheriyaa. Gabadhu hadday aamusto macnaheedu waxa weeye yes boss oo ku ogolay xaaji. Ku soco.
Walaashihii markay noo timi ayay waxay samaysay, waxay tiri de hawshu way dhan tahay, meherkiina waa la qabanayaa, waa lagu meherinayaa, meherkiiba halkaa ka dhacaya, ina keen. Cabdilqaadir ow islaantii hablaha dhashay ee odaygan uu qabi jiray maryaheedii baa laygu sii labisay, diraca iyadu leedahay, kaba iyadu ay leedahay, googarada iyadu ay leedahay, xijaaba iyadu leedahay, bootar yar baa laysii mariyey, waa lay kaxeeyey.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Gabadhii kale toobal caaraa tagay gabigaaguba.
Gabadhii kale maryaheed aniga waa inan yaroo marba dhinac loo jiidanayaan ahay. Diracan xidho, googaradan xidho, diraca googarada islaanta boorsadeeda laga soo saaray, xijaabkan xidho islaanta iskale, xijaabka laga xidhay, kabaha laga xidhay aan ku sii labsanaya islaanta iskale.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Sorry, samuurada ka dhiga, wallahi inantaas dan baa u geysay. Waa qof la iska leeyahay, waa la yeeshay. Ma maqashay weligaa? Ku soco.
Waa lay kaxeeyo, meherkii baa la soo sameeyey. Meherkii markii la soo sameeyey, meherkii soo dhacay ee uu gurigii yimi ee odaygu uu doonayo taleefon degdega, emergency call, inuu iga soo waco.
Ma gurigii waad dhexdiisa?
Haa, gurigii dhexdiisa, gurigii islaanta dhexdiisa. Uu doonayo inuu afar aan hablihiisii iyo dee islaantiisii hore ku dhex jiro, uu doonayo emergency call inuu soo diro aan ka qabto.
Acuudu.
Halo, may maqlaysaa? Ayaan mar alaale markuu guriga soo galo unbaa albaabka kale ka baxa.
Ya.
Mar alaale markuu xaggaas ka soo baxo unbaa albaabka dambe ka baxa. Anigoo sidii
Faaduma, waad xukuman tahay, waxaad ku xukuman tahay kooldiid.
Anigoo
Sharcigaaguna waxaa weeye 211 in lagu xidhxidho. Ku soco.
Anigoo odaygii sidii uga meeraysanaya, gabadhi maalintii dambe soo maqashay, markaasay timi igu tiri: "Walaa, waxaan ku weydiiyey, miyuu ku guursaday? Miyaa ninka guurkaasaan maqlay mise?" Markaasay igu tiri: "Iskaga kaale haddaba reerkaasoo islaan yaroo xaafadda guddigeeda ku jirta gurigaasaan ku geynaya." Ikaxee walaalo, khaatiyaan baaban ahaabade, dhuuntaaba cadaatay.
Adkaatay. Haya.
Gurigii baa lay geeyo. Gurigii haddii lay geeyo, islaantiina ay ku tiri: "Warda inanta yar habaacsana or guriga soo diyaarso." Oo uu guri soo diyaarsado, gurigii lay geeyo, islaantii gurigeedii aan joogo, islaantii la joogo oon islaantii la noolahay oo islaanta yari waa Fariida waxay igu tiraahdaa uun: "Guriga saa doonta ugu noolow, iskuulkaaga dhigo, miyaad ii shaqaynaysaa mise waxaad iila joogaysaa sida hablahayga oo kale?" Shaqada ceeb baan u aqaana inaan shaaqiyad ku shaqaysto. Saan kuri sida hablahaaga oo kale aan u joogaya. Markaasay igu tiri waayahay. Waskax bay isticmaashaa, waxay ku tiraahdaa: "Alla, ina yaroo xaafadaas la joogtaan soo arkay, guriga gidaarada xitaa saasay u dhaqdaa." Markaasaan gidaarada dhaqaa. Markaasay ku tiraahdaa: "Alla, tu yaroo kale halkaas soo arkay, maryaha intay saa u maydho laalaabtay, saa u kaawaysa, saa wada dhiibsaa." Markaase waxay tiraahdo samee ee tira waan soo arkay ayaan sameeyaa.
Laa xawla, way ku shaqaysanaysaa.
Haa, habeenkii tii adhaxdu i jabtay i kala dilaacday ayaan seexdaa.
Haya.
Deetana halkaa markay maraysa, hablo yaryar baa maalintii dambe waxay igu yiraahdeen, midba waxay igu tiri markaa adigu anigu markaa 14 sano jiray, iyadu jirtay 18 sano. Waxay igu tiri: "Na halkan waxaa joogta islaan wax sheegta, anigaba hooyaday baan la ahay, islaan baa isoo korsatay eedaday ah, hooyaday adduunka meelay ka jirto iyo meelay kaga nooshahay ma aqaani, islaan runta iyo xaqiiqada kuu sheegaysaa guri halkaasi joogta, inakeen islaantaa u tagne."
Samuurada noo ka wada dhiga alla faalisay u geynayaan. Hablow, intiinay dhegeysanaysa waa xaaraan, waa dhibo xaaraan, meel adag bay diinta islaamka ka taagantay. Sheekooyinka markaa sheekeyno laftirkoodayna waxyaabaha xaaraanta dadka u waadixinaa fiican.
Aadow.
Markaa weligiin faalisaha u tegina, Waxaa dadka khuraafaadka aaminsan ha u teginaa, weligiin sixiroole ha u teginaa. Waayo hablo yar baana daawanaya, dad badan waxaa jira laga yaabo inaanay fahansanayn. Marka please and please, weligiin ha u tegina, iska ilaaliya, stop. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaan ku idhi aniga markaa islaanta iyadii diin bay soo bartay haysatay. Waxaan ku idhi walaalo waa dembi, waa xaaraan, u tegi maayo anigu, Allahay ka alleh.
Mm, mm,
Waxay igu tiri okay, waa yahay, dhib ma laha. Hooyadaa Xamar baa lagu sheegay, anigana hooyaday Xamar bay joogtaa, Muqdishay joogaan hooyooyinkeen.
mm, mm, mm.
Lacag ayaynu rabnaa aynu ku tagno, innagaa baadi doonanayna.
Hee.
Markaasaan ku haye, xagaan lacag ka keenaa? Markaasay tiri islaantii ayada anaa u tegaya, waan kaasoo maslaxayaa, gurigii baan kugu celinayaa, islaanta ayadaa lacagta ka soo xad.
Yaa.
Way adkaanaysaa Royalow. Islaantii ayeyda.
Adkaatay samuurada ka dhiga, adkaatay. Islaantu ma tii ku dili jirtaba laakiin?
Haa, waa tii dili jirtay soo korsatay.
Waar Fariid, samuurada ka dhiga, soo xad ole gabadhaasi islaantii xaaladaha kugu jexjeexay soo maaha?
Waa islaantii xaalada ku jirtaa.
Taa lacagteedu waa xaaraan wey, waa xalaal wey. Soo xad taas, anaa kuu dirsan lahaa xitaa. Ku soco.
Waxay igu tiri islaanta lacagta ma ka soo xadi kartaa guriga? Masaan ku dhahay haayo, guriga furaheeda ma anaa hayo, meelaha lacagtu taalo, doolarku meeshuu yaalo, dahabku meeshuu yaalo, wax kasta waan ogahay.
Mm,
Ma ka soo xadi kartaa haddaa kaas? Haa, waan ka waa dad iga soo maslaxdo. Islaantii u tagtay, bal waxay ku soo akhrisay adba sheego. Iyada i waday saa gacanta ii jiidaysay, islaantii igeysay, waa tanay iska soo fadhiisa bay igu tiri.
mm,
Markaan soo fadhiistay gurigii soo fadhiisteen xoogaa joogo ayaa maalinta dambe igu timi, igu tiri maxaad soo xadi kartaa?
mm, mm,
Markaasaan kuri waxaan soo xadi karaa een waxaan soo xadi karaa lacag ah taleefon yaroo markaa waxaan sitaa uu ii iibiyey ninkan ii mehersan aan ku mehersanahay.
mm. Ninka ii mehersan kulaha adaa lagu mehersan, ku soco. Haya, hadda sanadkan hablaha wax mehersada mogtiin maadaama ay lacag haystaan.
Waan isku mehersannahay.
Hadda maalin dhow aniga waxa laga yaabaa inta halkaa lay qabtan idhaa soo kac. Ku soco.
Waan ku mehersaday in lagu dhaho.
Ha.
Deetana wuxuu sameeyey taleefonkaygala soo sheegay maxaad lacag soo heli kartaa? Masaan ku boqol doolar.
Haya.
Markaasay ku tiri $100 lacag maahee, jidku inagaga go'ayaay, dahab miyaan islaantu lahayn? Markaasaan ku may, way leedahay. Dahabka soo xad. Markaasaa waxaan qaatay katiinad weyn oo fas leh oo takiinadihii waaweynaa ee balbalaadhnaa ee islaantan arooskeedii loo xidhay oo aad u culus oo aad u ballaadhan oo aan dee hadda asiiba baxayba markaa nashqadeedu baxdayba fas weyna leh.
Haya. Fariid, samuurada ka dhiga oo caawa tuugnimadii ugu horreysan ku farxno. Inta tuugnimada caawa ku faraxsan qosolka taabta. Islaantaas inaad xaddo weliba aad kicisan rabay waxba maad qaadatid. Ku soco oo ku yaraysay.
Cabdilqaadirow, waan qaatay silsiladu iyadaa $1,000 ku dhow lacagta la siinaya.
Mm.
Gacan dambe markaad ku iibinaysaaba $1,000 ku dhowda.
Haya.
Silsiladii baan qaatay, waanu israacnay meeshii dahablaha. Markaan tagnay ee la qiimeeyey buu yidhaahdaa dahabluhu diyaar matii, lacagta mayda siiya? Markaasaan ku idhaahdaa may, ayeedaydii isoo korsatay ma khiyaamayo. Silsiladan dib u soo qaadaa, gurigan keena.
Yaa.
Markaa silsiladii qaadno dahablihii geynay oo miisaankii la saaray oo la yiri lacagtaas uu yiri dahablihii lacagta mayda siiyaa, silsiladda ma qaataa? Baan ku iri may, sug waan ka soo fikirayaa.
Haya.
Silsiladii baan soo qaatay, iyada markaas soo raacana waxaan ku dhahaa ayeedaydii isoo korsatay ma khiyaamayo.
Qac baa naga yeedhay guys. Qac baa inaga yeedhay. Ku soco.
Deetana maanta dambe ila soo hadashaa, naa doqon baa tahay, hooyadaabaad helaysaa, waan tegaynaa. Maanta dambaan qaadaa.
Mhm.
Dahablihii baan u geeyaa, waan ka soo celiyey. Saddex cashe markaan soo celiyey ayay maalintii afraanta iga qaaday, igu tiri keen, anaa soo iibinay, aduu keliyaha ma lihide.
Mm.
Oo ay soo iibisay oy lacagtii soo qaaday bay tiri waan baxaynaa, ina mari.
Maasha Allah, samuurada ka dhiga. Maasha Allah. Wala gabadhaas fariid bay ahayd. Ku soco.
Cabdiqaadir oo gaadhigii baan raacnay.
Mm.
Baabuurkii markaan raacnay Hargeysaanu ka degnay, Hargeysaan rabnaa inaan baabuur kale ka raacno.
Waa wareey.
Hargeysa
Tiim Hargeysa waa idin salaamnay. Yaa.
Hargeysa markaan ka degnay way adkaanaysaa Royalowe. Hotel baan ku degnay.
Haya.
Hoteelkii markaan ku degnay suuliga galena soo medhmedheen labisteen bay igu dhaheen suuliga kale aadna soo meedho, dharka soo xidho, dhaqso waan baxaynaa. Ee suuliga intaan ku jira soo meedhanayay ayay labadii gabdhood iga dhuunteen.
Yaa.
Labadii hablood dhuunte, lacagtiina qaate.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Adkaatay. Adkaatay. Ku soco.
Lacagtu $1,000 bay gaadhaysaa qiyaas ahaan markaa.
Hmm.
Waa soo baxay na heblaay heblaay heblaay, mise qof ma joogo, nafar halkaa ma taagna, shilinna ma haysto, shilin dhexda ka daloola. Halkan magaalada garan maayo, halkanaan eegay, xaggan aan u orday, xaggan aan u orday, ma joogaan. Hoteelka hortiisa baan oohin la fadhiistay. Meel aan ku noqonayaana ma jirto, ee kaadhkaygiina soo gubay.
Haye.
Oohin markaan la fadhiistay baa nin ii yimi, markaasuu yidhi, maxaa ku helay? Markaasaan ku hablihii ila socday ayaa lacagtii iga xaday. Xaggaad ka timaadeen? Magaalada heblaayo. Markaasuu yidhi, meeshay tageen baan ogahay, maxaad ii ogoshahay?
Adkaatay wax kasta.
Markaasuu isagoo hadalka intuu sii watay buu yidhi, $10 ma ii ogoshahay lacagta haddaan kaaga soo qaado? Markaasaan ku idhi, haa, 50 baan kuu ogolahay.
Haye. Haye.
Markaasuu yidhi, ina keen waayahe.
Haye.
Cabdiqaadiroo markuu laba surin jaro uu tallaabo dheeraynaya, uu guclaynayaa, bur buu sitaa. Laba surin markuu jaro ayuu ii istaagaa. Anigu waan socon, waan buuranahay, waan islisay, waan isjaray, ma socon karayo, waan neeftuuraya, waan tacabsanahay, waan naxsanahay, bilaayoo dhan baa igu rara.
Marka adigu waxaad tahay buurbuurka.
Haa, culuse.
Haye, hablo waad maqlaysaa, hablaha shilis. Xoogaas yaa amboon shilisa, laakiin inuu TikTok tahay shilisay sama shilisle. Ku soco.
Ma shilisnayd adigu ya. Deetana waxa dhacday, halkaa markay marayso buu iskay tusaa, markaan arko ayuu haddana ordaa. Markuu laba surin sii jaro buu haddana iskay tusaa. Markaasaan markuu arko inaan arkayo meeshuu marayo ayaan haddana sii jara, uu sii ordaa.
Haye.
Hablihii yaryaraa oo gaadhigii meeshii istaanka taagan, waagaa basaskan iyo de waxaa saa u duulaya shirkadda, marka saa loo tago markaba laga raacayaa may jirine, dhaynayaal iyo maarkatuuyaa la raaci jiray.
Haye.
Oo istaanka jooga oo gaadhigii sugaya unbuu u tegey. Markaasuu saa u qabtay labadiiba, markaasaan ku soo gaadhay. Laba qaar, mid kasta laba qaarood buu ku dhuftay, yiri, keena tuugooyin yahow lacagta.
Haye. Haye.
Lacagtii buu ka soo qaaday, waxayagii baan soo raacnay, hoteelkii baan ku soo noqonay. Qolkii markaan saa u soo fadhiisanay, nin kalaa markaa la socda oo gabdhaha la soo kaxeeyey ayaan ku uri, naagihii horta idinmaba arki karaya, idinka iga baxa. Gabdhihii way baxeen. Lacagtii baan saa u soo qaaday, lacagtii baan tirsaday, lacagtii way ii dhantahay. Labada nin ee qolka iila fadhiya iimaanku waa ka maqan yahay.
Inaa lilah, adkaatay.
Indhahoodii way isbedeleen.
Haye.
Lacagtuunbay saa ugu iimaan la'yihiin.
Haye.
Dareenkaygu markaa markiiba wuxuu i siiyey nimankani inaanay kontonkaa ku qancin.
Haye.
Ugu yaraan lacagta haddaanay iga wada qaadin ay doonayaan inay inta badan qaataan.
Haye.
Naagihiina saaro bannaankay jooga. Qolkii aniga iyo labadii nin iyo lacagtii $1000 ahayd baa ku jirna.
Haye.
Albaabkuna waa riixan yahay.
Naa 100 c. Haye.
100 kuma qancayaan. Markaasay kontonkii siiyey, kontonkii markaa siiyey buu yidhi, 50 ma inay isbedeleen oo dee niman doonaya awood inay wax ku qaataan. Baan ku uri, haddaad i boobtaan waalidkay baan idiin soo sheegaya, waana laydinsoo raadinaya. Anigu lacagtan melihi, intaasaan idinka sii, intaasaan ku heshiinay.
Haye.
Noogu dar lacag, ku dar, ku soo kordhi, soo kordhi, soo kordhi, soo ulahaayeen, waan ka diiday. Markii dambe kii kontonkaan kula heshiiyey wuxuu yidhi, markaa kelmadaasaa xidhay, haddaad i boobto waalidkii hadhow way kugu imanay. Wuxuu yidhi, hadhow yaal raad ku soo geli. Wuxuu yidhi, waayahee, anigu kontonka anaa kugu heshiiya, ninkaa waxaa doonto siiyo. Ninkii $5 baan siiyo, iga teg. Lacagtii baan soo qaatay, waanse soo raacnay.
Haye.
Waxay leeyihiin hablihii, waanu khaldanay, ee waxaan doonay inaan gaariga soo qabano, adigoo meesha jooga gaariga aan kuu keeno, kadis sabraas kaaga soo dhigno, soori saaxiib.
Haye. Hablaha ma hablaha ma aamin leedahay mar dambe?
Waxaan leeyahay markaa
Bal aamin walahi anaan ku tuuri Faadimoy. Haye.
Markaa waxaan leeyahay anigu lacagtan cuqubadii ayeedeedii isoo korsatay aan ka nixiyey, cuqubadeedii baaba i haysata, taas way lacagtani waa u lumi gaadhay.
Haye.
Waa soo baxnayo, xaafadoodii baan nimi. Xaafadoodii markaa nimi ee subaxii dambe soo baxnay, igu tiri, inakeen, waxaan kuu geynaynaa tii halkan aynu sii maranaa faalisada, annagaa u tegayna, adiguna raacu. Faalisadii baan u tagnay.
Haye.
Cabdiqaadir waxbay saa u yaacisay, lacag yar bay siisay. Gabadhanna ugu rid bay tiri, hooyadeed baa iyadana ka maqane. Markaasay igu tiri, hooyadaa halkaasay joogtaa, ee Muqdisho joogtaa, islaan sidaa u eg, islaan sidaa u eg, islaan sidaa u eg, halkaasay joogtaa, waad soo helaysaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billah. Haye.
Maan aaminin anigu markaa. Anigu markaa maan aaminin. Waxaan ku uri, dhegeysta, anigu ma tegeyno, lacagtaada hayso, halkan aynu gaari toosa ka raacayna.
Toos baan u tegaynaa Muqdisho, hooyadaa baad soo helaysaa, silacanaad ka baxaysaa, waxaase markaa akhrinaya. Waxaan ku idhi abadan aslan lacagtan waan qaadayaa, ayeydii baan u geynayaa, waan u celinayaa. Naxdintii ayeydii aan ka naxiyey baa i haysa.